Xuseinow, nebiga sala allahu calayhi wasalam wax badan baad ku khilaafsan tahay. Qabyaaladda aad mamarka qaar dadka ugu yeerayso, nebigu sala allahu calayhi wasalam qabiilka in la bartowna amray, laakiin heebsooca iyo bulshada in la qaybiyo, bulshadoo ah bulsho muslima, bulshadoo ah bulsho Soomaaliyeed, bulshadoo ah bulsho wada dhalatay, waa dembi islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay wanaagsanay gaf ku tahay. Raganinimada aad baraha bulshada ku joogto ee aad haweenka iyo dadka masaakiinta ay kuu soo aada inaad caawiso ee aad leedahay yaa tahay, haddaadan reer hebel ahayn ku caawin maayo, adee reerkaaga ku ilaasho. Xuseen oo maalin walbo iyo habeen walbo iyo saacad walbo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ay qaybinaya, ay lacnadaya, ay waalidkood iyo nasabkooda uga faayana waa kana.
Loo wasaaba waa dhillo reer Boosaaso ah, waana isaga eedadii weeyaan. Dhiladaa dhiladu dhashay ee qaadka gadaniyo war walaashaayo la wasayaan hayaa. Wiilkaas waa wiil wecele, waa wecel. Abwaan Hanad iyo waxaa isku haysta Cadnaan Moodal baa isku haysta. Cunugaa yarka ana waa wecel.
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaas oo gaf ah oo afxumaa waxaa geysanaya waa Xuseen. Dhaqankaas markaan soo gebagabeeyo, dhaqan muslin ma aha, dhaqankii nebigu sala allahu calayhi wasalam oo reebay ay ka mid tahay. Xuseen ha loo geeyo wiilka afxumada badan ee khaylada badan ee akhlaaqda xun ee dhaqanka xun ee bilaa diinta ee bilaa xishoodka ha loo geeyo. Xaaskaagii ayaa dad baraha bulshada kula shita oo mamarka qaar kula dhiiqaysta oo baraha bulshada dhiiqo iyo niic ku jooga oo adiga kaa shar badan ama kula mid ah ayay xaaskaagu u soo dacwootay. England Show oo aan naqaano oo baraha bulshada isku qaawisa oo maryaha tuurata ayaa ka mid ah. Yacnii ragninimada aad sheeganayso, anigu Sheekh Shantaay waxaan rag u aqaanaa oo ragga la sheekaysan kara ninka reerkiisu ay u asturan yihiin, reerkiisu ay amraan, xaaskiisu ay ka adag tahay, ilmihiisu iyo xaaskiisa aan u libaaxaynin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaanu mahad celinayaa inta talada Alle si buuxda u qaadatay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga waycan. Gaar ahaan waxaanu mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran, inta wanaagga u helisa inay cid raali geliyaan aan u baahnayn, xaqa iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo 100% muslima, dhaqankooda oo ah dhaqan aad u wanaagsan, dadka duulaanka ku ah dadka ka biri noqonaya. Bukaankiina Allaha caafiya, muraadkiina hadduu yahay muraadsan Allahna siiyo. Intaa waxaa iska leh dadka tabintayda ku xiran. Maanta fariintan waxaan rabaa reer TikTok inay ii qaadaan. Ninka la leeyahay Xuseen Og miyaa la yidhaha mase Xuseen Oj ha loo geeyo. Xuseen intaan ka warhayo hal shay ayuu ku wanaagsan yahay oo ah haweenka Soomaaliyeed ee danyarta ee carruurta lagu dayacay ee masaakiinta ee baraha bulshada iyo TikToka ka ilmeeya ayuu dabku u shidaa. Wax khayra oo kale ma laha. Maxaa yeelay maalin walbo dadka muslimiinta ee walaalihiisa ee ehelka ah, Soomaalidu waa dad walaalaa, waa dad muslima, waa dad ahlu tawxiida, waa dad aan kala dhimo karin, waa dad ehela, waa dad ismuhurto ah. Xuseen waxaad moodaa inay wax ka qaldan yihiin, wax kale iska dhaafe dadka waalidiintoodii oo 30 sano ka hor dhintay, 20 sano ka hor dhintay, 15 sano ka hor dhintay, 10 sano ka hor dhintay ayuu caayaa. Waana halis waaye. Afxumadune qofka muslimkaa waa laga reebay.
Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa yanbagii lilmu'mini an yakuuna lacaanan. Ma habboona oo uma qalmato oo wax qabta ma aha ruux mu'mina inuu noqdo mid af xun oo lacnad badan. Xuseen Og, Cadnaan Moodal, nin dhallinyaraah oo baraha bulshada wax ku gudbiyo waaye, waa la dhaliili karaa. Waxaan ka hadlayo shakhsiyadda Cadnaan Moodal waaye. Waa nin dhallinyaraa, waa nin walaala, waa nin ehela, laakiin Cadnaan Moodal ma qabato, wax la aqbali kara ma aha. Waa waxay bulshadu isku disho, waxay bulshadu ku kala tagto, waa wax keeni karo dagaal iyo cuqdad aan dhammaad lahayn. In wiil yar ou sabiya ou Cadnaan aabbo u yahay ou Cadnaan ku abtirsada inaad aad dhahdo garac waaye, wacal waaye, aad cid kale u saariso. Horay waxaad u haysatay Sharma Boy. Sharma waa fanaan, fanaaniinta wuxuu kala mid yahay xagga sharta. Fanaaniintu wax khayra ma laha, laakiin way isdhaamaan. Sharma dadka in badan baraha bulshada inta soo istaagay yidhi fanka Soomaaliya wax badan baa ka qaldan, waan ka bixi doonaa, Allaha iga saaro, fanaaniin badan baan lagu haynin intaa. Marka Xuseen waxaan rabaa inaan idhaahdo, Xuseinow, ragnimada indha adeega aad dadka ku caayhayso horta ma lihid marka koowaad. Yacnii wadaadadu waxna waa masaakiin, waxna waxaan aqoon lahayn waaye, waxna waa wax baahan oo biri amaad Xuseen amaadan ka maarmin ee biri ay dan kuu qabataa Xuseen isdhahaya oo aan Ilaahay ku kalsoonayn. Marka waxaan rabaa aniga inaan kuu run sheego, Xuseinow, raganimada aad sheeganayso maxay tahay? Reerkaagii khilaafkoodii iyo xaaskaagii iyo wiilkaagii iyo reerkaagii axwaashoodii hoose ayaa baraha bulshada keentay. Xaaskaagii ayaa dad baraha bulshada kula shita oo mamarka qaar kula dhiiqaysta oo baraha bulshada dhiiqo iyo niic ku jooga oo adiga kaa shar badan amba kula mid ah ayay xaaskaagu u soo dacwootay. Eglan Show oo aan naqaano oo baraha bulshada isku qaawisa oo maryaha tuurata ayaa ka mid ah. Yacnii ragninimada aad sheeganayso, anigu Sheekh Shantaay waxaan rag u aqaanaa oo ragga la sheekaysan kara ninka reerkiisu ay u asturan yihiin, reerkiisu ay amraan, xaaskiisu ay ka adag tahay, ilmihiisu iyo xaaskiisa aan u libaaxaynin. Ninka rag waxaan u aqaanaa ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa aan u libaaxaynin, ee xaaskiisa iyo carruurtiisa u jilicsan, ee xaaskiisa iyo carruurtiisa u dabacsan, u dhimriya, u naxariista, wakhti geliya, wakhti la qaata. Xaaskaagii iyo wiilkaagii axwaashoodii ayaa baraha bulshada la keenay. Qofka maanta raba inuu ku dhaawaco Xuseenow, wuxuu ku leeyahay reerkaagii ayaa qaaraan loo aruuriyaa, xaaskaagii iyo wiilkaagiyaa la biilaa. Anigu kuma dhihin, adaa igaga markhaatiya. Anigu reer TikTok melihi, 100 jeer ka badan baa laygula teliyey, waan diiday ciwaan TikToka inaa samaysto. Xuseenow, nebiga sala allahu calayhi wasalam wax badan baad ku khilaafsan tahay. Qabyaaladda aad mamarka qaar dadka ugu yeerayso, nebigu sala allahu calayhi wasalam qabiilka in la bartowna amray, laakiin heebsooca iyo bulshada in la qaybiyo, bulshadoo ah bulsho muslima, Bulshadoo ah bulsho Soomaaliyeed, bulshadoo ah bulsho wada dhalatay, waa dembi islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay wanaagsanay gaf ku tahay. Xuseen ha loo geeyo wiilka afxumada badan, ee khaylada badan, ee akhlaaqda xun, ee dhaqanka xun, ee bilaa diinta, ee bilaa xishoodka, ha loo geeyo. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qabyaaladda in qofka lagu dhibaateeyo cidda uu ka dhashay, amba lagu faquuqo, amba la yidhaahda reer hebel baa tahay, wuu reebay. Muxuu yidhi? Dacuuhaa fa innahaa muntina. Qabyaaladdu waa qurune, ka taga. Yaad ku dayataa? Yaa nebi kuu ah? Haddii nebigu sala allahu calayhi wasalam nebi kuu yahay, afxumada, lacnada, qaybinta, iska horkeynidda, makriga ummadda ka daa. Haddaad aakhira leedahay, aakhiradaada ilaasho. Haddaad adduunyo leedahay, adduunya aakhiradaada ka fikir. Nin raga waxaa ah ninka reerkiisa anshaxooda iyo akhlaaqdooda ka shaqeeya. Nin raga waxaa ah ninka reerkiisa axwaashooda hoose iyo sirtooda hoose ayna soo bixin, ay dulqaad iyo giigsi iyo ragninimo u leh, ay reerkiisa xaliya. Barnaamijkii iyo khilaafkii reerkaagiyaa baraha bulshada yimiday. Reer TikTok oo dhiiqo iyo niic iyo been iyo barabagando iyo tugsi iyo isqaawin iyo sharmuutanimo ayaa TikTok lagu hayaa. Reerkaagiyaa la keenay. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaas iyo naadadaa Xusein bannaankuu ka yaalaa. Alla muxuu yidhi? Bismi liimaan uu isticmaalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa wixii la amray rumeeyey, wixii laga reebana ka tagay, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naaran naarka ilaaliya. Ehel maxaa lagu fasiray? Xaaska iyo caruurtaa lagu fasiray. Raganinimada aad baraha bulshada ku joogto ee aad haweenka iyo dadka masaakiinta ay kuu soo aada inaad caawiso ee aad leedahay yaa tahay, haddaadan reer hebel ahayn ku caawin maayo, adee reerkaaga ku ilaasho. Xuseen oo maalin walbo iyo habeen walbo iyo saacad walbo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ay qaybinaya, ay lacnadaya, ay waalidkood iyo nasabkooda uga faayana waa kana.
Loo wasaaba waa dhilo reer Boosaaso ah, waana isaga eedadii weeyaan. Dhiladaa dhiladu dhashay ee qaadka gadaniyo war walaashaayo la wasayaan hayaa. Wiilkaas waa wiil wecele, waa wecel. Abwaan Hanad iyo waxaa isku haysta Cadnaan Moodal baa isku haysta. Cunugaa yarka ana waa wecel.
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaas oo gaf ah oo afxumaa waxaa geysanaya waa Xuseen. Dhaqankaas markaan soo gebagabeeyo, dhaqan muslin ma aha. Dhaqankii nebigu sala allahu calayhi wasalam oo reebay ay ka mid tahay. Muxuu leeyahay? Innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray oo lay soo bixiyey dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.